Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa shaaciyey in 29-ka bishan aynu ku guda jirno ee Noofembar ay Somaliland ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay dhammaan doonto 13-ka bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2021. Gudoomiye Riyaraac wuxuu intaasi ku daray in diiwaangelintan ay isdiiwaangelin karaan dadkii aan ka qayb qaadan diiwaangelintii Somaliland ka qabsoontay 2016-kii iyo dadkii intaasi kadib qaangaadhay.
Waxa uu maanta oo ku taariikhaysan 7da bisha 11aad sanadka 2020 si rasmi ah ugu dhawaaqayaa jadwalka guud ee diiwaangelinta codbixiyaasha, kaasoo ku faahfaahsan shaxdan hoos ku xusan. Shaxdaasoo u qeybsami doonta afar qaybood diiwaangelintu dalka uga dhici doonto. Wejiga koowaad wuxuu ka dhici doonaa, haddii Alla ka dhigo, gobolka Awdal oo dhammaystiran, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley, oo ay ka bilaabmi doonto 29-ka bisha 11aad kuna dhammaan doonto 2da bisha 12aad ee sanadkan. Wejiga labaad, degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran, waxay ka bilaabmi doontaa 13-ka December ilaa 16-ka December sanadkan aynu ku jiro, haddii Alla ka dhigo. Wejiga saddexaad waxaa noqon doona gobolka Togdheer oo dhammaystiran, degmada Caynabo, degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn, waxaanay ka bilaabmaysaa 27-ka bisha 12aad, waxaanay dhammaanaysaa, haddii Ilaahay idmo, 30-ka bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jiro. Wejiga afraad wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Laasqoray, degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex, waxaanay bilaabmi doontaa 10-ka bisha koowaad, waxaanay dhammaaneysaa 13-ka bisha koowaad ee sanadka dambe 2021-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada udhaxaysa 29-ka bisha 11aad ee sanadkan ilaa 13-ka bisha koowaad ee sanadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya codbixiyaasha aan hore isu diiwaan gelin. Ujeeddadaas waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan card ay wakhtigaa isdiiwaan geliyaan iyo kuwa hadda gaadhay da-da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku, oo ah 15 jir. Macnaheedu yahay qofkii maanta gaadhay 15 jir ama gaadha waktiga doorashadu ku beegantahay bisha shanaad, haddii Alla ka dhigo, 15 jir gaadhaya ayaa isdiiwaan gelinaya iyo dadkii cusbaa oo keliya. Diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanay socon doontaa muddo 4 maalmood ah degmo doorasho kasta. Macnaheedu waxa weeye degmo doorasho kasta waxay ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelineed 4 maalmood. Marka dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan afarta casho.
Dhanka kale, gudoomiye Riyaraac wuxuu bulshada Somaliland uga degay in hal mar wax ka badan ay isku dayaan inay isdiiwaangeliyaan, wuxuuna sheegay inay ka guban doonto qofkii hal mar wax ka badan isdiiwaangeliya.
Waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku si weyn uga digayaa dhammaan bulshada Somaliland inaanay isku dayin hal mar wax ka badan inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii hore isu diiwaan geliyey ee mar kale isku daya in uu isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqa codbixinta, wuxuuna geli doonaa liiska dadka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey ee duplicate-ka ah, ee sidii berigii hore 16-kii inagu dhacday laga saari doono liistada codbixinta. Marka waxaanu ku dardaarmaynaa Inaan qofna laba jeer isku dayin.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Riyoraac wuxuu fariin u diray dadkii ay ka lumeen kaadhadhka ay isku diiwaangeliyeen diiwaangelintii Somaliland ka qabsoontay 2016-kii iyo dadka doonaya inay bedeshaan goobihii ay markii hore iska diiwaangeliyeen. Wuxuuna sheegay in loo shaqayn doono marka ay dhammaato diiwaangelinta codbixinta Somaliland ee wakhtigoodu ku egyahay 13-ka Janawari ee sanadka soo socda ee 2021.
Waxaanu kaloo halkan iyagana uga baaqaynaa dadkii hore isu diiwaan geliyey ee aan kaadharhkoodii qaadan, kaadharhkoodii halkan ay yaalin, komishankaa u qaybin doona, inaanay iyaguna isdiiwaan gelin. Codbixiyaasha hore isu diiwaan geliyey sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaadharhku ama doonaya inay goobta bedeshaan, macnaheedu waxaa weeye qofkii kaadhu ka lumay ama qofka doonaya degmo ilaa degmo inuu ka guuro, macnaha degmada aada iska diiwaan gelisay gudaheeda uma bedelan kartid, laakiin degmo doorasho ilaa degmo doorasho ayaad u bedelan kartaa. Haddaan idin siiyo tusaale, Saaxil oo kale Shiikh iyo Berbera loo kala bedelan karaa, Hargeysa Gabiiley iyo Hargeysa loo kala bedelan karaa, Burco Oodweyne iyo Burco kalea loo kala bedelan karaa, sidaa Laascaanood Caynaba, sidaasay tahay degmo doorashooyinka oo keliya loo kala bedelan karaa. Codbixiyaasha hore isu diiwaan geliyey sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaadharhka ama doonaya goobbedel waxaa loo shaqayn doonaa marka ay dhammaato diiwaangelinta dadka cusub.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.